Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. مساء الخير وصباح الخير أينما تكونوا. أبدأ بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد عليه أفضل الصلاة وأفضل تسليمة. Maanta waxaan ka hadlayaa Let's Talk Ladies baan dhahay. A lot of social media waxaa ku jira dad badan oo maanta o dhan isqa qabsanaya, because dadkaa raba saas in la isqa qabsado, in la isdagaalo. Hobby bay noo noqotay. Waxaan ka nimid trauma background, trauma country, trauma people, people is caynaya like that. The juice for maxaa la enjoyment aan ka helayno waxa weye in la isqa qabsado, ceebaha lasoo saaro, la isqufo, qof walbaba mirror in the other person. Marka waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo something useful in our community. Wallahi, it's wax weyn nagu haayo mujtamacana. Soo dhawaada kulligiin. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hadda kahorna waan ka hadlay mental illness. Gabar maxaa la dhahaa, xalay la sheegayay, maxaa la dhahaa, Minnesota ilmaheedii attempted to kill her kids. One of them is critical, maxaa la dhahaa, care buu ku jiraa in Holland. Maxaa la dhahaa, na waxaa gabar saas oo kale saddex caruur lahayd oo mental illness ku dhacay baa, maxaa la dhahaa. So xoog weyn uu nagu hayaa mental illnesska. Dadkan hadda meeshan ku jiro caytamaya oo ku waashay social media waa waalida dhaqanta weeyaan. To be honest with you, they all trauma bay ku jiraan. Caqligooda iyo talentigooda, why they are here, waxay ka dhigteenba lacag yar ay ka qaataan ee meelahan ka waaq waaq waaqleeyaan iyo lacagtaas yar ay ka helaan inay qof ku dhegan. Ayagaaba kuu sheegayaba. Haddaan wax maxaa la dhahaa oo conservative aan ka hadlo, constructive aan ka hadlo oo meaningful ah, qofna ima fiirsanayo. So waxay ka sameeyeen qiimaha dadka fiirsanaya iyo maxaa la waxay sheegayaan qiimihii saas bay u yeeleen. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo Soomaalideena. I'm so sorry inaan dhaho inaan ka hadlo waxyaalaha meaningful hard. We don't want to look hard inaan si oo maxaa la dhahaa, it's painful inaan hoosteena eegno, inaan deep inside. Hadda waxaad arkaysaa haween ama niman oo dhibaatooyin oo soo maray, qaxooti soo maray, oo soo maray, maxaa la dhahaa, meeshan, maxaa la dhahaa, tacaburkan iyo baddan iyo dhibkan iyo soo maray. Way soo maray trauma, of course, ku dhacday. Hadda caada way labisayn, makeup sideen oo kale qabaan, ama way guryahooda iyo qolol madow bay kasoo wada hadlayaan, meel kastay kasoo hadlayaan, but trauma korkaa ka arkaysaa. Maybe way shaqaysanayaan, school bay aadayaan, laakiin still traumadii lama surfacekan ku jeedna, laakiin traumadii deep, deep, deep in counselor loo tago ama ayaga xataa ay fadhiisan laba ragcadood intaad tukatid, deep, maxaa la dhahaa, aad samaysid ictikaaf, get it out. You will cry, you will be painful, but in the end, iraadat illah waa inaad ka aragtaa dhib kasta yaraantaada kusoo mar, dhib kasta oo pastigaaga kusoo mar. You have to see iraadat illah for that. Ilaahay ma uusan jiifin markuu waxaas kugu dhacay. Ilaahay muusan jiifin tacaburkii wixii dadkii kusoo. Ilaahay muusan markaad struggling in life, Ilaahay muusan jiifin, uu kuu jeeday, because that's your purpose, inaad strong lagaa dhigo. Ilaahay kan yatadakhal, laakiinse that is what your purpose is. So aan kusoo noqdo mental illness. Gabdhahan yaryar oo gabadha hadda Minnesota gabar nurse ahayd baa la yiri. Yes, I'm in the camera.
I'm watching TV downstairs. Please don't interrupt me.
Okay, I'm not gonna interrupt you. Waxaa lagu dhahay, "Don't interrupt me, hoosaan jooga, ha ii imaanin." Okay, qolkaygaas kaga jiraya. So maxaa la dhahaa, so gabdhaha, maxaa la dhahaa, mental illnesska, mental illness, our community is very, I don't care other people. Annaka wuxuu nagu hayaa xoog weyn buu nagu hayaa, wiilal iyo gabdho iyo haween yar iyo dad waaweyn, dhibaato fara badan buu nagu hayaa, because dadka dhan way ku dhacdaa. Dadka shaqaysa kulligood daawooyin iyo waxay ku qaataan counseling iyo bay ku socdaan, laakiin anaga qofkii isaga naftirkiisa mental illness wuxuu lagu garaa, you don't feel it. Hyper baad dareemaysaa inaa wax different samaynaysa, laakiin you are not aware of it. So waxaad u baahan tahay, first thing u baahan tahay, maxaa la dhahaa, community. Waxaa u baahan tahay support system. The first thing uu u baahan yahay qofka mental healthiga issue qabo waxa weeyaan support system.
Support system, mental health, it's very important in our community. Dhibaatooyin fara badan baan dadka xaalkooda wuxumaan, caruur baa la dilaya, dad baa isdilaya. All that is waxa weeyaan mental healthy aan care aanan siinin. Wacalaykum assalaam. Marka jealousy baan hadda kusoo qor. Hadda gabadhaas waxaa la yiri ninkeeda, naaga badanna waan arkay oo maxaa la dhahaa, xataa Kuwait intay wax isku shubeen dab isku shiday because nimankooda aa naaga aroosay ama way maseyreen. Marka gaaladan maseerka ma fahmayaan because they don't know jealousy that far. I don't care that other, lakin anaka qof bini aadam ah ninkaaga, how much you love someone oo adiga aada lagugu talin oo naftaada ahayn, that much aad naftaada harm garaynaysid ama dearest one caruurtaada aad harm garaynaysid. Naaga ayaga dab isku shidayaan arkay because they want to harm other person. Marka waa hate-ko kale weyn. Hate-ka waxa weyn kaana ninkii wuxuu yiri, maxaa taqaana, kaana waxa weye hate-ka Buddha dhahay. Hate-ka waxa weeyaan uu yiri inaad dhimbil dab ah aad gacanta ku sidatid, wishing the other person to be burned. Adigaa gacanta ku haysta, adaa gubanaya, adigay ku haysta. Marka mushkiladan haysata waxay mental illnesska lagama hadlayo. Mental illnesska waa lagu wacaayaya. Marka qofkii mental health issue haysta, bidaayaadkii qabo, markii ugu horeysa kugu dhaco, help baad u baahan tahay, qof understandable oo maxaa la dhahaa, family member, support system, friend close ku ah. Qofba support bay u baahan yihin. Arrinta hadday support system qofkaas uu lahaan lahaa, saas umuusan xumaadeen. Waayo aniga waxaan ku jiraa, maxaa la, my department, waxaan ku jiraa one of the mental health speakers because been there, done it. Alxamdulilah rabbil caalamiin, I am thriving. I am, maxaa la dhahaa, aware of my toolski iyo wax kasto waan haysta. I know myself. I know I can help other people as well because I'm aware, consciouskayga ah, wacyigelin wacyigayga ah og what's normal, what's not normal. But most people, first time ay kugu dhacay, ma garanaysa what's normal, what's not. Waxaa is leedahay, "Oh my God, maanta gurigaa nadiifinaya, maanta kan baan sameynaya maanta." Adigana waxaad moodaa unstoppable inaad tahay. Sometimes waxaad tahay low, sometimes waxaad tahay high. Marka waxaan rabaa inaan wacyigelin gabdhaheena geliyo jealousyga. Jealousyga is noocaas waa waxaa leeyahay way maseertay heblaay, way maseertayoo saas bay samaysay, way maseertayoo dab bay isku samaysay, way maseertayoo mindi bay, maxaa la dhahaa, isku isgelisay, timee iska xiirtay, dab bay isku shiday. Waxaasoo dhan waa nooc mental health issues bay leedahay gabadha. Marka lisma oga, annagana maseer baan korka ka saarnay. Gabdhooy, gabdhooy, wacyigelinta aan ugu muhiim aan idinka sugayo, wax adduunka oo ah permanent ma jirto. Adduunka nothing is permanent. Ninkanaad isguursateen, maxaa la dhahaa, background check iskumaydaan samayn. Maanta la isbarana, waa la isguursanaya. Aabihii xataa haddii uu ku meherinayo, telefoona loo diraya miskiin, isagoon ku korinin oonan wiilkii xataa kaa check garaynin. Qabiilkiis habeloo waayo bes ma la ogaanayo. Ninkii waa la guursanaya. Ninkii backgroundkiis wuxuu soo qasay aabihiis iyo reerihiis, waxay DNA giis ku jirta. Aabihiis dilaa ahaa, ninkaaneeta problem inuu qabaa laga yaabaa, maxaa la dhahaa, anxiety problem, mental health issues inuu qabaa laga yaaba oo aan la daaweynin. Marriage counsel in la tago qofka biniaadamka, where is his head, what is you for you, maxaa la dhahaa, family, what means to you. Arrintan way awal waxa way aabihiyaa loo iman jiray, familiga respect laha, aabihii hooyadii baa joogay, wiilka wuu imanaya, aabihiis iyo hooyadiis iyo reerkiisa lasoo ogaanaya. That's a background check for us. Wuxuu yahay, meeshuu ka yimid, wuu shaqata. Waxaa lagu leeyahay, ha, wiil fiican waa, qabiil hebel oo wuu shaqeeya. Who cares how many people u shaqeeya oo markay wax dhacaan intay xabad qaataan dad baabi'iyo? Wiil jaamacad ka baxayo shaqaysta waa, it doesn't matter. Evaluation ma tagteen, maxaa la dhahaa, counselor ma tagteen, family counselor ma tagteen, marriage counselor ma lama tegin. Gabadhii marka waxay guursanaysaa nin aan la garanaynin, magaciisa baad garanay iyo qabiilkiisa. You don't know him, familigaaga ma aqa. Odayga miskiin waa Africa jooga ama Carabuu jooga ama meel kalu jooga, telefoon baa loo diraya, ha, walaayadeeda ha waan siiye. Yacni waxay laga dhigaybo weli inuu ogolaado. Man idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqihi baa lagu yiri. Adiga aabaha ah waa inaad ninkaas check garaysa. Gabar aadan korsanin oo hooyadaad korisay ama eeda korisay ama dad kale korisay, keliya walaayada telefoonka lagu, ha, walaayada waan bixiyey.
Walaayada maahan inaad gabadhaada keliya bixiso oo la meheriyo. Walaayada waxa waye inaad ninka guursana aad daba gasho, aad ogaatid backgroundkiisa, aad check garaysid dadka ula dhaqmay, aa weydiisid aabihiisii, reerkooda suu kusoo koray. That is walaayada. Walaayada maaha in telefoon lagu soo diro, "Haa, gabadheeda waa la guursay." Gabar maba aada korinine. Haddii maanta o dhan meeshaas lagu kufsado ama lagu fuulo, maba ogidba meeshay caawa seexatay gabadhaas, maba aadan ogeynba. So walaayadii oo dhanba waxaa laga dhigay, diinta Islaamka dhanba waxaa laga dhigay tuquus. Tuquus waxaa la dhahaa ritual kanaa la sameyna, but Ilaahay subxaana watacaala risaaladiisa way dhuntay. Gabadha markay weli leeda, weli waa inuu isaga mas-uul ka ahaadaa gabadhaas. Ninku intuu intaan la meherin waa inuu ninka ka check gareeya diintiisa iyo khuluqiisa iyo akhlaaqdiisa iyo tacaamulkiisa iyo kulli shay in laga check gareeyo weeyaan. Lama check gareen. Gabadhi ninkii bay soo baratay, 2 beri baa la sheekaystay, waa isguursanayna la dhahay. Aabe iyo walaal Africa jooga, meel kale jooga, telefoon loo diraya, laleeyahay, "Haa aabo, ninkaasaan guursanaya, waa qabiil hebelo, wiilkii waa kanayo, sheekhi waa kanayo, la hadal sheekhi." "Haa, waan siiyey." Dhowrka boqol iyo dhowrka kunaa loo diraya. Aabbayaashii xataa mas-uuliyadda iyaga naftiga waxay noqdeen aabihii dhalay inuu uu xaami uu yahay ilmihiis. Kullukum raaci wa kullukum mas-uul can raciyati. Igu shubuu noqday, igu shubuu noqday. Lacag unbaa la siinaya. Haa, walaayada waan bixi. He doesn't care. Ma uu soo karsanin, ma uu ogo hadday rafaadiy, haddaysa rafaad, dan kama uu laha. Marka hadduu nin aroos ahay wuu dhahaya dhowrkoo boqolna loo soo dirayo, why not? Marka gabdhihii way dayacan yihiin, ayagiina way isdayaceen oo xuquuqdooda ma yaqaanin, because aabayaashooda iyo hooyooyinkoodaa dayacay. Gabdhahan yaryarka oo la guursanayay, gabdhahan waaweynba hadda nimanka u ooyay, way rafaadeen. Qiimahooda dhan waxay u malayn inuu nin jeclaado, because jacayl maysan arkin. Faaqid shay laa yacti. Qofkan guursanaya 10-ka nin iyo shanta nin iyo 15-ka nin iyo 20-ka nin, makula tahay muxuu raadinaya qofkaas? What is he looking for? Waxay raadinayaan jacayl, waxay raadinayaan sakan meelay ku degaan, waxay raadinayaan inay qalbiga u qaboobo. They want someone care about them. Kanaa imanaya, way ka waayaan, way dirayaan. Mid kale soo gelinaya, way ka waayaan, waxay raadinayaan, way dirayaan. Kii kalaa iman, because adiga naftaada ma jeclid, naftaada qiimahaaga, qiyam, qiimaha waxa way value, laakiin qiyamka, the value of why you live, why is ninkaad guursanaysa. Haddaad ka fikirtid ninka aad guursanaysid, maxaad ka helaysaa adiga? Fiiri what join aad ka helaysaa, enjoyment aad ka helaysa maxay tahay, sacaada aad ka helaysa maxay tahay? Find that things. Maxaa ka helaysa? In dadka ay ku dhahaan wax cusub, xorriyad baad ka helaysaa. I can do whatever I want. Jacayl maa raadinaysa? Jacayl haddaa that's what it is. Love yourself first, then you don't care anyone else. Hadduu yimaado, wuu yimaade. Maxaa la dhahaa? Ziyaarata khayr khayreen bay dhahaan. Khayrka haddii khayr lagu daro, laba khayr ay noqotaa. Adiga waa isku filan tahay. Hadduu yimaado, haddii kale waa wax kuu zaa'iday un weeyaan. It's not wax kaa naqs. Secondly, ninkan aad guursatay, permanent waxa lama jirto, liskuma kiin qorin aakhire, liskuma kiin keenayo labadiina oo isla socdo isku dhegan. Nolosheena xataa permanent ma laha. Qofkan bini aadan weeyaan. Maxaa la dhahaa mataqaana? Isku diyaari, enjoy the lifeka, wax khayr, tamani alkhayr. Khayrka waa inaad hope for khair, hope for good, but prepare for bad, because qofkan bini aadan weeyaan, wuu kaa daldoorsan karaa, adiga waad ka daldoorsan kartaan. Marka intaad isla joogtaan, maxaa la ninkan background check maadan samayn. Adiga waad shaqaysaa, isaga wuu shaqeey. Lacagtaada meel dhigo gabar. Lacagtiisa, gurigiisa waxa baxay, maxaaba soo haray? Aniga laba qofood baana, laba job baan aniga keliya leeyahay. Maxaa soo harayo after aad sadaqaadkaagii iyo biilashaadii iyo sadaqadii wixii family iyo maxaa la dhahaa dad la siin kara? Maxaaba kuu soo harayaba? Waan wada ognahay North America waa wada joognaa iyo Yuruba, taxi baa qaadanaya inta kale. Maxaaba hadda kuu soo harayo? Marka gurigiisa ninkaas waa inuu mas-uul gurigiisa ka noqdaa. Laakiin inuu nin lacag intuu aruuriyo, adna hagbad iyo waxa ugu dirtid ood lacagtiisa u save garaysa intuu kula joogo, African guri ka dhisaya ama African business ka samaynaya, waxaas caqli dara weeyaan gabare. Maalintaas waa inaad check. Maalintu ku dhaho African aadaya, warqadaada ka qaado. Waana xaqaad u leeda warqadaada inaad ka qaadatid haddaadan adiga isku page aydan ahayn. Israaca, guriga isla soo dhisa. Guri maaragtin ha israaca, because gurigaas magaciisu ku dhiganaya, businesskaas magaciisu qofkaas ku dhiganaya. Hadhowna Africa naaga badan buu helaya, option kalu helaya. Maxaa North America iyo ciriirigeeda iyo ilmo diaper usoo gad iyo basal soo gad iyo kaa soo gad, maxaa ku kalifaya? Meeluu kinka ka yahay lacagtiisa la guranayuu jooga. Nin lacagtiisa in la gurtuu jecel, that's his value.
The money he brings, that's his value. Wax kale uma arko. Nin Soomaali intaas buu arkaa. So valuega ha ka qaadinoo lacagtiisa ha yuusan kugu safe garaysanin lacagtiisa. Ka qaada lacagta. Kirada isaga waa inuu bixiya, korontada waa inuu bixiya, gaaska waa inuu bixiya, insurance waa inuu bixiya, property taxiga waa inuu bixiya. Isaga that's his value. Kiyaa u safe garaysatay. Marka muxuu sameynayaa? Wuu baxaya, Africa u tagayaa, mid lacagtaas keliya kingi ka dhigaysu arkaya, so wuu sarifaya. Taas ba buu u dambeynaya, xoolihiisa dhan qaadanayso, because that's Somali man, that's his value. Adiga value uu arkayay inuu provider ahaa baad ka qaaday gabare oo tiri lacagtaas save garayso, business baad nooga samaynaysaa ama guri baad Africa nooga dhisaysaa. Markaas hadhowna qaracmaysaa. Meeqa hadda Ottawa intaan joogo, gabar guri dowlad bay degantaa, caruur maasha Allah jaamacad uga wada baxday qabtaa, gabdho u shaqeeyay qabtaa. Iyada wuxuu isaga soo shaqaystay dhan, maxaa la dhahaa, hagbaday ugu dartay. Wuxuu yiri restaurantka ugu weyn baan meeshaas ka dhisay, hotel hebelo hoostiisa dhan baan qaadanaynaa oo waan baxaynaa oo maxaa la dhahaa, caruur gabdhihii jaamacaday wada galgaleen, kan yarba iyo anaga iyo israacaynaa meeshaasaan, maxaa la dhahaa, khadaamad, laba khadaamad baa kukaayad haysanaysa, guriga baa lagu المهم مو عارفة إيش قاعدة أقرأ، مش بعدين راح أقرأ. Fa waxaad samaysaan, maxaa la dhahaa, wuu baxay xagga, markuu tegay naa kale u guursaday, bye. Ayada way qaracmaysaa, jiraa ku dhacda, way qaracantay, isbitaal bay gashay, dhibaatooyin fara badan baa u timid. Marka gabdhoo, idinkana mas-uuliyadda, maxaa la dhahaa, mas-uulkaan familigan, aabayaashii, hooyooyinka, yaareed gabdhihiina aad mas-uuliyiin ka noqdaan. Yaareed gabdhihiina nimanka guursanaya waa inaad check ku samaysaan, background check waa inaad ku samaysaan, ogaataan ninkan where he's been, muxuu soo sameynayay. Caruur hadduu soo dhaco, caruurtiisa ma og yahay? Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cafaaf, soo dhawo. Maxaa la dhahaa, ma bixiyaa child support? Caruurtiisa relationship uu la leeyahay maxay tahay? Mise naagti markuu furay intuu, maxaa la dhahaa, wuxuu la soo degay hooyadiis ama iskaabadu la soo degay. Dadkan ajaanibka markay ninkii naagta kala tagaan, ninka guri buu ijaartaa, guri laba qol, saddex qol buu ijaarta. Caruurtiisa markay u imaadaan, isbuuc ay la joogaan ama weekendiga ay la joogaan, caruurtiisa meelay ay seexdaan iyo cuntadii, breakfast meeshaas u sameeyaan. No, nimankeena Soomaali markay naag furaan, naag kale inay u galaan u bay rabaan ama guryahoodii ku noqdaan. They don't know inay meel intay kireystaan, apartment or condominium ama house inay gataan, ay fadhiistaan, caruurtooda ay keensadaan. For example, hadday maxaa la iskuulka la hadday walaayad kale ama maxaa la dhahaa meesha, maxaa la dhahaa, province kale or state kale haddaad joogtid, guri hayso, caruurtaada tigirkooda usoo dirta, markii iskuulka la xir ha kula joogaano, Christmaska meesheeda ha kula joogaano. Why you are single aad ugu noqonaysaa? You are not single. Caruur baa leedahay, single ma noqonaysid. You are not single. So gabdhow, idinkana waalidkiin baa idin dayacay oo idinka jeegaraynin, because ninaa iskala aroosaya, ninaa liska qaadanaya, ninka meesha soo maray ma garanaysa. Wuxuu isaga naagta kasta uu soo nin naagtu kasoo tagay ama naagta isla socdeen wax ka sheegay haddaa aragtay, ninkaas faa'iida ma laha. Adigna beri markaa kala tagtay intaasuu kaa sheegaya, lianna ninka qiimaha leh wuxuu leeyahay nasiibkeeni baa kala tagay, we grow apart, wixii dhacay buu sheegay, laakiin naag xun bay ahayd oo kan bay igu samayn jirtay oo kan bay samayn jirtay oo kan bay markuu ku dhaho, khalaas weeyaan, shut down girl. Adiga kama fiicnin naagtaas kale, isku mid baa tihiin. Markii horeba quality uu ku helay, uu ku guursaday, uu uga helay, uu ku guursaday oo carruurta kaga dhaldhalay, qualitygaas uu ku oga. Adigana hadda maa saasuu kuu leeyahay, saasuu kuu dambaysa. Marka waxaan idin gabdho idinku waaninayaa, mental health is really serious. Healthigiina, maskaxdiinana wax permanent ma jiro. Soo dhawow habo macaan, lovely. Wax permanent adduunka, lifekeena permanent male, expiry day baan leenahay anaga xataa waan dhimanayna, mana ogin. Marka ninkan aad guursatay ha isa siini naftaada, bini aadam weeye, wuu kaa galdoorsan karaa. You grow apart, markii muddo la joogo isku fikrad ma noqon kartaan. Aniga dad badan baan wareysa ku dhahaya 19 sano naaga la joogay, why uga soo why kale weli saaxiibna ah? Why markaa tira waxay kuleeyihiin aniga diintii iyo maxaa la dhaha waxaan rabay, why I'm here, my purpose baan raadinayay, library aan tegayay.
Christianity way cajab gelin weyse, Judaism way cajab gelin weyse, kan way cajab gelin, Islaamku discover. Ayada she didn't care. She works, she goes to school, waxay baranaysay, moving on with her life, she's fine with that. But isaga fikriyan he grow, why I'm here? Ayadii laakiin meeshaas weli ma ay gaarin, so waa la iskula socon waaye. He then he converts to Islam, weli friends bay yihiin. Marka biggest blessing oo qofka biniaadamku hel, someone to get along weeyaan, isku fikrad aad tihiin. Hadda 100% laba qofood isku fikrad ah ma jirto, laakiin some major common inuu meesha yaalla weeyaan. Calaykum asalaam xabiibati, calaykum salaam fatfahmo, soo dhawaabo. Marka fikra caqiida weeyaan, caqiida saliima. Labada qofood caqiida hadday iskugu yimaadaan, uluuhiyati Allah haddii ay qiimeynayaan, kulli wax kasta oo khilaaf imaado, ruduhu ila Allah wa rasuulih. Ilaahay rasuulkiisa alay sala slam wuxuu nooga tegay sunna mu'akada iyo wuxuu nooga tegay, maxaa la dhahaa, Qur'aanka. Ma ataakum rasuul fakhuduu, Qur'aanka wey ma ataana. Marka xataa haddii laisku khilaafo oo qofka bini aadamka uu si kale u fahmo, we nurud ila Allahi wa rasuuli. Qofka ma dulmaysid because Ilaahay baad ka baqaysaa, qiyam baad leedahay, wujuudaad inaa qof wax yeeshid ma aha. Marka gabadhan, maxaa la dhahaa, oo caruurteeda inay disho rabto, gabadhan dhibaatooyin baa kusoo dhacday postpartum oon lasoo la hagaajin baa. Anaa aniga very passionate about the mental health because it's close to home, close to me, close to my heart. I know a lot of people. It happened to me. I walked through that. Alhamdulillah, support system baan helay. I have help, a lot of help I ask for. Alhamdulillah, Ilaahay baa i wafajiyey, because Somali iyo hadalkooda iyo third world kuma aan jirin, because I was individual, family keliya, individual, aniga ninkeygun baa ahayn. So I didn't care qofku muxuu ku dhahayaa, Soomaalida maxay ku dhahaysaa. I didn't think about that because aniga is ogaa, aniga dhibaatadeedi ogaa, aniga, maxaa la dhaha, counselorkayga, aniga therapistayga, aniga psychiatrikayga, aniga waxay samaysay, aniga meel walba albaab kasta garaacay. And still I'm doing that. I'm still wacyigelin inaan sameeyo intaas. Xataa maxkamad waan u fuulay about the mental health, maxaa la dhahaa, forms. I did it all because aniga waxaan rabaa inaan dadkayga aan, because markii aad shaqaysid oo aad, maxaa la dhahaa, sometimes aadan seexan, stresska uu, maxaa la dhahaa, aad u baahan tahay, you have to have support from your work. Alxamdulillah, Canada is progressive country, so warqad baa psychiatriga kasoo qaadanaysaa. When you cannot wake up that morning, it's fine. Lacagtaada way kuu socotaa, dhibaato kuuma imanayso. So stresskaaseet wuu kaa ba'ay. Stresska oo, maxaa la dhahaa, ama dadka ku ogaadaan wuu kaa baxaya. Waxaa lagu leeyahay qof kastuu sheeg, because stigmada in laga qaado, shameka waxa kasii daran dadkaas, maxaa la, mental health issuega qabo, shame baad dareemaysaa because you are mom, you are dad, you work, you maxaa la dhahaa, bread winner baa tahay. Society way ku yaqaaniin, hadalkaaga in la maqlaa rabaa. Marka waxaa is leedahay respectigaaga yara. No, you will be stronger. Ilaahay, ani waxaan ogahay my purpose in life to give weeyaan, not to take. Mushkiladana haysa dadkeena oo Soomaalida iyo dadka kale oo dhibaatada noogu dhacaysa oona fahmin purpose in life, ma garanaya purpose in life to give weeyaan, not to take. Xataa tunfiquu maa tuxibuu lan tanaalu lbira. Allah subxana wuxuu yiri lan tanaalu lbira xataa tunfiquu maa tuxibuu. For example, dhar cusub baad rabtaa, dress, beautiful dress baad aragtay inaad gadatay, aragta 300, 400 is so expensive. Closetkaa wuu buuxaa, qaarkaas saar, because markuu weelka buuxso meel aad gelisid ma laha, calashaan Ilaahay inuu kusiiyo, to give you, to give you. Lain shakartum la aziidanakum. Give it and اعملوا آل داود شكر. شكر شكر الحمد لله، شكر لله ما أها شكر waxaa to give, camal weeyaan. اعملوا. فwax fiican baad rabtaa, waxa fiican aad haysid bixi, then koobka wuu nusqaamaya, markaasaa kusoo daraysaa. That's the whole thing, our wujuudkeena tazkiya, nuzaki anfusina, to give, to sacrifice. Weelka Ilaahay nicmadu hadda ku siiyo way buuxdaa, wax ka bixi alshaan wax kala soo galo.
Ma fahmayno. We wanna take, take, take. Wallahi alcadiim, taciisaad noqonaysaa, the unhappiest human being ever baad noqonaysaa if you don't give. And don't just give what ka change aad bixinaysa, taxi aad raacayso. No, give what you love. You wanna dhar baa jecesha, dhar qurux badan waxaas kuwa ku yaala dadka sii, dadka kaas u cusub u fiican yihiin. Give it to them. Ilaahay wax kale ka fiican baa kuu soo galay. You give one you love, the best come to you. Lacag aad jeceshahay markaas inaa wax ku samaysan rabtay bixi, Ilaahay wax kale u keenaya. Believe me, haddaa run sidqan haddaa qalbigaaga ka aamintid, maaragtay, you will be get healed. And iluuhiyada Ilaahay baad arkaysaa. Wax kasta kugu dhacan waxaad xusuusanaysaa maxaa la Ilaahay subxaana watacaala, iraadat Illaah baad ka arkaysaa. So never, yani dhibaato badan, you will be sad, bini aadan baad tahay, day 2, 3, 4, 5 week, laakiin waad ka meeranaysaa, waad ka kacaysaa, because iraadada Illah marka hore waad ogaanaysa Ilaahay baa under eye of Allah. I'm on the phone. Under iraadata Ilaahay subxaana watacaala, under noise of Allah uu kugu dhacay. So markaa aragtid iraadad Ilaahay baad, maxaa la dhahaa, aad dareemaysaa inay dhibaatada aysan waxba ahayn, to strength you, strength kaa dhigo purposekaaga in lifeka. By the way, haddaa rabta inaa ogaatid purpose of your life, risaaladaada Ilaahay qof walba gooni waayo, qof walbaba wax buu leeyahay. Haddaa rabta inaa ogaatid maxaa adduunka ugu jeceshahay, what you do? Sigaara jeceshahay, okay, let's say a cigarette, an example, because what you get from cigarette, that joint you get in the cigarette, ka fakar, put it on mid meel kale ka raadso. Yani the joint, exactly what is you getting from there. Khamriga cabaysa, what exactly markaa khamriga cabtid, how you feel, meel ku qoro, samee. Then find something else that qiima. For example, waxaan dareemayaa cool, waxaan dareemayaa calm. Okay, that's purposekaaga, inaad calm noqotid baad doonaysa. Meel kale aad calm ku noqotid, Qur-aanka dhegeyso. Just tawajuh, just inaad naftaada ogaatid le u baahantay. Deep down you know you who what you, calaykum assalaam. For example, dadkan oo fiirsada shabaabka, especially shabaabka fiirsada, maxaa la dhahaa, pornographyga, filimaanta xunxunka kuwa fiirsada, yaa u badan wadamada u badan wax walba mamnuuca ka yihiin weeyaan. Marka ilmihii ama dhalinyaradii qolkooday galayaan, computerkooday shidanayaan, way fiirsanayaan ama laptopka. Maxaa dhacay? Maxay ka helayaan? Xoriya. Qolkaygan jooga, xoraan ahay, qof iima jeeda, waxaan doona sameynaya am isanta. So maxaad rabtaa? Xoriyadaasaa rabtaa. Maxaad ka helaysaa aad u fiirsanaysaa qolkaaga adoo ku jira, indhaha ku fiirsan? Xoriyadee waay. Laakiin dadka kale hadday rabaan way fiirsanayaan, hadday doonaan ma fiirsana. Xor waxa weeyaan, xoriyadaas weeyaan aa ka maqan. That what they need, the freedom to choose good and bad. But markii lagu dhaho wax walba oo bad waa lagaa xirayaa, you want it, kulli mamnuuc marghuub baa la dhahay. Wax kasta oo lagu mamnuuco inaad ka wejirisaa lama. Laakiinse hadduu available relationship everything yahay, qofkii raban baa aaday, qofkii kalena qiyamkiisaa celinaya iyo guriga waxa lagu soo baray iyo qiyamka diiniya iyo qiyam akhlaaqiya iyo value in life, your vision in life. Marka insha Allah, maxaa la dhahaa, internetka ayaamahan social media Soomaalida oo waxaa lagu tartamayaa yaa view haysa, yaa lacag ka hela, in la iscaayo, in la isku dhedheganaado. Marka waxaan rabaa inaan, maxaa la dhahaa, aan something is useful inaan ka wada hadalno. What is going on with our families? Our family is broken. Waana ujeedaa dadkan online-ka ku jira, ujeedaa guryo ma noo dhisna, caruur meesha ma taalo, haween ma yaala, niman ma yaala, rag waaweyn oo soo tacaburay oo bada soo maray oo doonyo soo raacay oo rafaada oga soo raacay baa meesha u fadhiya. Qabiil hebel iyo qabiil hebel baan ahay. Yani it's really, really is breaking my heart. Dhibaatadaasoo dhan baad usoo tacaburtay, dhibaatadaasoo dhan baa soo maray, risk in your life, calashaan inaad adoo Xamar joogiy, adoo Garoowe joogiy, adoo maxaa la dhahaa, Jigjiga joogiy, adoo Gaarisa jooga aad qabiil ka hadli karta haddaa rabtid. Laakiin intaasoo tacabur baa usoo martay waddan aadan isku diin ahayn, isku dhaqan ahayn, isku, maxaa la dhahaa, taariikh ahayn baad timaaday, calashaan inaad qabiilki kii meeshii, maxaa la dhahaa, tuuladaadii laga hadlay inaad meeshan kala soo hadashid. Intaad wax baran lahayd, Oo dadkaagii dad iyo diintaada aad wax u tari, naftaada wax u tari lahayd, to give your people, dadkaa kasoo tagtay, to wacyigelin. Ileen khibrad baa soo martay, waxaasoo dhan maqashinkaa ku dartay. Calshan waa laga faanayaa, intaasoo tacabur baan soo maray, intaasoo rafaadaan soo maray, waa lagugu caynaya, because gabar lagu caayayaan arkay dhibaatada ay soo martay, oo lagu yiri meeshaas soo martay, waa lagu fuulay, waa lagu yeelay, waa lagu kaneeyay, waa lagu geeray. Intay khibradaaseeta la dhihi lahaa, "Wow, you are I think that gabadhaas was strongest human being ever," I wouldn't take it. That's not my journey. I would be dead. I would be dead or losing my mind. So her purpose is to be strength, that strength to use to help others, because that tribulationkaas iyo testigaas aa maraysid too strong you. Ilaahi subxaana watacaala waxa you what you capable ku tusaya, what you capable. Haddaad waxaasoo dhib ah kasoo baxday, you are capable to be great things. Not in qabiil aad ka hadashid, inaad fadhi ku darar ka samaysid adduunka. Waxaa lagu samay inaad different aad samaysid adduunka, risaaladaada adduunka. Hadda fiiri, qof kasta haddaan idin weydiiya hadda, why we are here in this earth, maxaa dhahaysaa? The first thing qof kasta Soomaaliya waxa uu maqlay weyn, muxuu dhahayaa? Oh, linacbud Allah, maa khalaqtu jina walins ilaa liyacbuduuna. Qof kasta ku dhahay haye, markaa weydiisa ايش العبادة, qof walba wuxuu kuu sheegaya. Qof wuxuu leeyahay cibaadooyinka waxa weye salaada, soomka, arka hada arkaan alislaam. هذا not your purpose. Allah subxaana watacaala يسبح فيه ما في السماوات وما في الأرض. Malaa'igtu billions ba sabaxaynaysa oo maxaa la dhahaa, نحن نصلي ليش؟ نكبر الله ونزكي ونترفع. Maxaan khaliifa في الأرض baan nahay? Maxaan khaliifa u nahay? علشان نكون mini رب. Allah is واحد by the way, لا إله إلا هو, لكن رب، رب الأسرة, aabaha guriga, رب المال, رب الأرض, رب الدولة. Inaan noqono inaan mini Allah subxaana watacaala wuxuuna inuu ilaah rabbi yar noo samey. We give sheekaa idiin sheegaya. Ibrahim Alkhaliil calayhi afdal salaatu wassalaam, Ibrahim, Nabiyullah Ibrahim Khaliilullah baa weligiis kariim buu ahaa. Weligiis wax ma keligiis wax ma cuni jiray. Weligiis markasta uu afuray, wuu soomi jiray daa'im. Markasta uu afuray, qof buu u yeeri jiray, wuu bixi jiray, wuxuu raadin jiray guest oo la cuno. Weligiis keligiisa ma cunin. Fa maalin maalmaha ka mid ah qof uu waayey, guest buu waayey. Wuu socday, wuu socday, wuu socday, qof la cuno la afuruu waayey. Nin buu soo helo gaal ah. Marka wuxuu yiri, "Cuntaan hayaa, ila cun, maanta waa afuraya, laakiin Ilaahay caabud, yani Ilaahay aamin, shahaadada qabso, yani Ilaahay inuu waaxid yahay aamin, aslim." Markaasuu yiri ninkii, "Iga tag, aniga luqma aa isiinaysid, cuntaa isiinaysid, kuma islaamayuu yiri. Markaasuu yiri, "Okay, anna kuma siina." Wuu soo noqday. Ilaahay baa ku canaantay. Muxuu yiri mataqaana? Ninkaas intaasoo san 60 sano aniga masruufa isoo igu caasinayo baan siinay, adigana maalin aad luqmad aad siinaysid baa rabtaa miya inaad Ilaahay ku aaminsiisid, buu yiri. Bax, ninkaas ku noqo oo cunto oo u yeer. Ilaahay baa ku canaantay. Intaasoo 60 sano noolaa, anaa risqa isoo igu caasinayo oo idinaay garaynaya oo idiiday inaan Ilaahay ahay baan cunto siinayay, oon samca walbasar siinayay, oon risiqaynayay. Markaas adiga maalin in yaroo cunto calool gasha aad rabtaa inaad, maxaa la dhahaa, aad ku adoonsatid ood ka samaysid diinta soogal aad leedahay. Ninkiiba uu noqday, wuxuu yiri, "Kaalay, ila cun." Markaas maxaa ku bedelay? Wuxuu yiri, "Walaa Ilaahay baa i canaantay." Wuxuu yiri, intaasoo sana ninkaas wax siinaya on samca albasar iyo wax walba u provide garaynaya, marka hadda cunto keliya aa siinaysay. Sabax alkhayraat Saalix. Miyaad, maxaa la dhahaa, aad rabtaa inaad ku gumaysato ninkii meeshaas ku muso? Wallahi rabbigaas inuu xaq yahay, Allah ilaahaas in xaq wey in la ninkii meeshaas kuma same uusan ku cunay. Bal fiir, Ilaahay baa ku canaantay. Marka Ilaahay subxaana watacaala rab al-usra, for example, aabaha guriga waa inuu noqdaa, maxaa la dhahaa, Soomaaliga maxaa lagu dhahaa, inuu dadka dhan u sinaadaan. Waa inuu uusan qof uusan caruurtiisa kala jeclaanin, waa inuu kulligood wada simaa. Rabbina Ilaahay gaal iyo muslim risqi buu sina, waa u wada simanahay. Isagaana abuuray, isagaana keenaha addunya.
Aakhira xisaabta gooni bay tahay, rasaalka gooni, laakiin dunyahaada qof walba maa sacaa weeyaan. Gaalkaas Ilaahay mulxidka ah, Ilaahay billionska siiye because wax walbuu kacaa, 20 saacadood buu maalintii shaqeeya because Ilaahay ma dayacay. Lacag buu rabaa, lacagtiis waa la siiyey. Cilmi buu rabaa inuu gaaro, cilmigiis waa la siiyey, wuu ijtihaaday. Ilaahay ma yabkhis canno because Ilaahay waa muxaayid. Waxa weeyaan it doesn't take sides. You work, you get what you work for. Marka anaga maxaa naloo keenay? Inaan muxaayidiin noqon, inaan si dadka aan u sinna u silmana, kii rich ah iyo kii poor ah iyo kii, maxaa la dhahaa, daciifa iyo kii qawi ah iyo kii oo maxaa la dhahaa oo caasi ah iyo kii balwad leh iyo kii aan balwad lahayn iyo kii musiibad leh iyo kii aan inaan dadka inoo sinaadaan weeyaan, inaan rabba musaqar aan noqono, aan dadka aan wada sinno, oon dadka aan kana aan kana shar buu leeyahay, kan buu leeyahay, kana because what they are inaan ku nacin. That is wujuudeena fi dunya, inaan muxaayidiin noqono, cadaaladda, xaqa inaan un dadka ku wada dhaqano. That's risaaladeena. Khaliifa fil ard muxuu yahay? Inaan xaqa aan cadaaladda sameyn, inaan xaq anuusan regardless qofka bini aadamka xaqiisa inaan lagu soo xadgudbin, xaqiisana aan laga inkirin, noloshiisa iyo risqigiisa iyo karaamadiisa inaan loo xadgudbin. Hada huwa wujuudigeena, to give. Weeyaan. I can't read. I don't know what's going on. I cannot read. Anyways, marka waa musalsal baan ka dhigaya, waa keep talking, maxaa la dhaha, about the mental health. That is close to my passion weeyaan. That's waxaan idinka help garayn karo. It's been there and done it. I get it two nerve breakdowns. I'm not gonna deny it because I'm thriving, thriving and really happy with it where I am. Alhamdulillah. Now dadka inaan wacyigeliyo, I've been there, done it. Laakiinse alxamdulilah, support system baan haystay, support system zawjigayga, support systemkayga ahaa. Soomaaliya buuqeeda kuma jirin. I didn't care stigma. I care of my well-being. I care about my family. When I needed help. I didn't think ninkayga way caynaya. Marka gabdhaha yaryarka in la hadlaya, habar yar, habar yarayaal, if you don't feel well, if you have a lot of anger, anxiety, hurdo la'aan kugu dhacday, disappointed, whatever it is, there is help all the time. Gabadhayda 24 hours telefoonkeeda way ku seexataa. There is mental health line baa jiro everywhere. Google samee. City kasta aad degan tahay, there is hope, there is help. Reach out. Hooyada, aabaha hadduu joogo, walaasha, reach help, talk about it. Please, please, mental health is not a joke. Adigoo, maxaa la dhahaa, keliyaha kaa xanuuna, wadnaha kaa xanuunsan, badada kaa xanuun, kansar qabo. Soomaalida kansarka xataa way qariyaan, taboo way agtooda. Like Somali everything, xataa coronada waa la isku qarinoyaa. So waxaas inaan ka baxnaan rabnaa, inaan waxaas ka hadalno to help our kids, our future, inaan helpigaas aan weydiisan karno. Wadamo fiican oo horumaray baan gaarnay. There's no reason gabar miskiin ah oo saddex caruur ama laba caruur looga tegay inay frustrated noqoto, caruurteeda inay wax yeesho. Ma kula tahay hooyo ilmaheeda saas ugu rafaad inay dilayso? No, there's something wrong with their head. There's something all for her mental support way weysay. Asalaamu calaykum Caisha, soo dhawow. Ifraax Warsan. Waxa weeyaan help bay helen. Soomaaliyay small mind muxuu ka fekeraa mataqaana? Small mind waxay ka fekeraa people gossip. Heblaayaa jiratay, heblaayaa saan ku dhacday, heblaayaa la furay, heblaayaa kan la sameeyey, heblaayaa kan la sameeyey. Yacni naga daaya gossipka. Gabar kastoo maskiinad ah oo rafaadsan oo habeenkii seexanin oo caruur yaryar ku rafaadsan oo she doesn't know where she is, waxay ka warwalaysaa heblaayo inay cayso. Intaaba laisku cay, kan iniya qaadata, kan bay samaysaa, kan bay samaysaa kaas. You know what? The word you say is reflection. The word you say, someone else you hurting. Please stop stigmadan, ha laga hadlo. Haddaadan anxiety aad qabtid, haddaad depression qabtid, get help. Who cares waxay ku dhahaan? I know waxaa lagu dhahayaa qur'aan ha isku akhri, iimaankaagaa yar. There's nothing to do with iimaan.
That's nothing to do with your iman. Don't make you, those people to make you are iimaankaaga yar. Qofka bini aadamka limit buu leeyahay. Markuu limitka ka bato, jirka wuxuu soo produce garaynaya chemical. Chemicalkaas maskaxda imbalance ka dhigaya. Sometimes chemicalkaas in laga dhigo balance keliya u baahan yahay. It could be just waxa u baahan yahay xataa, maxaa la dhahaa, temporary wax lagu siiyo, temporary inaa nasatid, temporary inaa gabdho reach out. Gabdhaha intaa dadka caynaysaan. What's Arabic you're talking about, Saleh? I'm talking to Somali. I'm not talking to Arab, okay? When I need to speak Arabic, I will speak. So what I'm saying is, guys, reach out, please. Gabdhoy, gabdhoy, gabdhaha yaryarka, dhalinyarada, gabdna haweenka waaweyn anigoo kale, please reach out. Gabar aad taqaanid hadday ay telefoon ay kaa jawaabi weyso. I know what I was to do when telefoon ii soo diro. One of those days, I didn't want to answer the phones. I didn't. People couldn't reach me because I'm so consumed. I don't want to talk to any. See tahay, nabad miyaa, see tahay, heblaayo ka war. I'm not that mood. So I isolate myself. I don't want to answer any calls. I don't want to qof inaan contact la sameeyo because I'm not ready to talk about it. Qofkaana ima oga. So reach out to people. Reach out. Please, I know qofka da telephone uu beri kaa qaban waayo, text message u dir, email u dir. Waxaa tahay, "Hey, I want to just reaching out. I just want to know if you are okay." Some people, they just need, they are not alone because they even guriga hadii la joogo, caruur la joogo, people sometimes feel lonely because when you feel no one understand you, you feel lonely, not alone. Sometimes I'm alone. I love a house alone inaan maalin dhan joogo. I enjoy that. I watch my TV. I just go online. I just cook. I clean. I do whatever I want. That is not that I enjoy. But sometimes a lot of people around you, but you are lonely because you don't feel anyone feeling you. You are alone. Okay. So one of the better they know English than Arabic. So I'm just talking about English. That's why. So gabdho, waa idin baryaya, reach out. Intaa gabar walaasha aad criticism ku sameynaysid, aad sankeeda qaloocani, way fool xunta, gurigeeda wasaqay, gurigeeda uraayay, ninkeeda saa sameyn jir, ninkeeda abuse gareyn jir, waa victim, waa kan, waa daciifad, waa baali weeyaan, kan wey intaad leedahay. Help her, help her. Maybe she doesn't know how to ask for. Gabadhan hadda nurse bay ahayd baa la yiri. So it's gabar yar weeyaan. It's not someone who is ignorant maaha. Qof oo health, maxaa la dhahaa, healthiga soo baratay weeyaan, healthiga, maxaa la dhahaa, ku jirto oo garanaysa, laakiin se no one set up, maxaa la dhahaa, qof immune ka ma jirto mental health issues. No one immune. Doctorska, maxaa la dhahaa, suicide sameeya. So please reach out. Wiilalow, haweenkiina warka hay gabadhaad furtay, haddii xataa aadan qabin, caruurta ku haysa, check it out, help her. Sometimes caruurta ka wad, guri kirayso, caruurtaada kula joogaan markii, maxaa la dhahaa, weekendiga. Gabadhaaseet waxoogaa yar lay, maxaa la dhahaa, cut her some slack. Hooyo hadday joogto ilmaha caruur gabadhaada, sometimes you just need someone to be there for her, to know, to rely. Waxa ugu xun adduunka, no one to rely with except yourself. So show people. Sometimes you don't see it. Iimaan darro ma aha, iimaan yaraan ma aha. Sometimes you are so consumed with your problems, you forget. Remind them you are there for them. Remind them, "I'm there for you. I'm here." Remind them. Sometimes just a sambuus ama hilib ama cunto iyo ugeey. Just let them know they have, they way furfurmayaan markii aad taas u sheegtid. U dhawow. Wallahi waxaan xasuustaa one of the days, meesha aan deganahay French baa u badan. Marka bas baan raacay, shaqan u socda, weekend bay ahayd, Sunday bay ahayd, waan xasuustaa. Sometimes people energygooda ku fahmaya, they know. So you know Haiti people, waxay jecel yihiin churchigooda. Axaddi way labistaan, way qurux badan yihiin, waxay aadayaan, maxaa la dhahaa, church.
Ana baskaan soo I was so consumed. Wejigayga xataa kama muuqanin any makeup. Aniga saasaan ahay markii aan, I just like to be distract nafteeda isku samey makeup, tons of makeup and all that stuff and dressed up. I don't know, she felt me. Halkaasay fadhiday, xataa agteeda ma ay fadhin. She just came and hold from nowhere, hold my hands like that, and she said, "I want to pray for you." It's really, really meant the whole world to me that moment. Indhahayga ilinaa kusoo istaagtay. She felt me. Halkaasay fadhiday, meel la marayaa noo dhexaysa. She just came to me and hold my hand and says, "I want to pray for you." And I said, "Yes, I need it. Pray for me." Energygaasay dareenta. And I'm hugger, to be honest with you. I hug. So I just tell her I'm hugger. We just hug and bas markaasay ka degtay. So reach out. Somali gossip baan ka sheekeyna, dadka ceebtoodaan jecelnahay. Xataa qofka markuu uu doing something good, we try to find something bad about them. Heblaayo dadkan waa push garaysaan, by the way, dadka ilaa edgeka geysaan. Qofka iska caadiga ahaayo, expectationka aad qofka qofaa arkaysiin online ama real life, maskaxdiin expectation baa qofkaas ka qabtaan. Wuxuu sheegayo, suu hadlayo, suu egyahay, I don't know what it is. Expectation baa qofkaas ka qabtaa. You own expectation weeyaan. It's nothing to do with that person. Qofkii waa la push garayna, la push garayna, la push garayna. Markii dambe markuu uu wax dhaho, waxaa leeyahay, "Oh my God, ah, waa ogaa inay ay fake ahayd qofkaas. Oh my God, qofkaas qabiilista waaye. Oh my God, qof." You pushing the people into the edge. Bisadayda haddaan eryada, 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 wall on the back, she will come and scratch me. She will come and really scratch me in my face. So dadka aad push garaynaysaa, pushka ilaa aad salkooda soo ogaanaysid, iska dhaafo. Wax aad ka helaysid ma laha, because you wanna, you feel miserable, so you want to transfer, to outsource your miserability to someone else so you can feel better. Wallahi, a lot of Somali haweenkeena iyo nimankeena narcissist naga wada buuxdo. Qof walba wuxuu rabaa qofka inuu xeeradiisa soo ogaado, uu soo taabto, uu dhahdo, "Ah, I told you, qofkaas waa qabiilista. I told you, naagtaas naag fiican ma. I told you, qofkaas qof xun waay. I told you, dadkii caysa mujada waxay iska keen dhigaysa kan, waxay iska keen dhigaysa qof fiican, waxay iska keen dhigaysa qof fiican." Come on, qofkan adaa push, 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 push garaysa. Qofka bini aadamka hal maruu ah dhahi karaa, u rafaadsan karaa. Uu ah markuu dhahana waxaa leeyahay, "Oh my God, do you see it? Qofkan qof fiican mee, wuu iska dhigaya qof fiican." Bully, all that. Nin iyo naagba bully baa la sameynayaa, bully, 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 bully. Markaasa qofkii xeeradiisa salkiisa lasoo taabanaya. Qofkii kalena hadduu xataa aad ka aamusid, aad ignore garaysid, Soomaalida mushkiladda haysata waxa weeye, haddaad ka aamustidna, they keep bullying you. So waxaa is leedahay adigana xadka iska joog, close it and move on, because Soomaali waxa weeyaan, haddee marba ay weakness kaa helaan, weaknesskaas kaama dhaafayaan. They keep pushing you until ay dhibkaaga ay soo arkaan. That's why some people markaan ku iraahdo dadkaasoo kale ha u jawaabin, waxaa ligu dhahaa, mataqaana, no, qofkaasoo kale inaan kursigiisa ku fadhiisiyo, haddii kale weligeed igama harayso. Haddee hal bakeeri ii mise labaan umeysaya, so way kaa haraysa. Mujeeda saan sameey, way iga hartay. Anigana waxaa iska ahay qof oo iska degan. I don't even see qof hadduu yidho their opinion weeyaan. Waxay aniga i dhahaan is their opinion, aniga uma jeedo. For example, sheekada aan kala aan sheegay waxa weeyaan, aan idiin sheega rabay, laba qofooda, maxaa la dhahaa, losing their job, the same musiibaa ku dhacday, losing job, qofaa ka dhintay, ilmaa ka xumaaday labadood. Qofna waa iska qabow yahay oo Ilaahay iraadati, he sees everything in iraadati la khayr wa shar khayr uu yahay, wuu iska qabow yahay, qalbigiisa u qabow, caruurtiisa wuu iska wataa, noloshiisa waa iska socotaa, alxamdulilah, salaadiisii soonkiisu ku ogyahay, dhib ma qabo. Qofkan kalena wuu gubanayaa, "Oh my God, maa dadka dhan ay waashaan, aniga keliga dhibkaan ma qabo, maa la liila waasho, maa liila sameeyo, maa liila hadlo." Qofka individual weeyaan, qof walba mas'aladiisa, group solve a problem ma jirto. Qof walba problemkiisa haddii kula looga dhigo, isaga unbaa qaada. It looks like the same, but qof walbaba suu u arko iyo meeshuu adduunka ka taagaya iyo wacyigiisa meeshuu taagaya, wacyiga is different weeyaan. Qofkan maybe isagaa iska waalan oo iska, maxaa la dhahaa, maskaxdiisa iska Ignore garee, habar macaan Muna, iska ignore garee, wax ka fiican ignore garee. Marka qofka waxaa lagu leeyahay, why you are dhib baa ku haysta, ma ka hadashay? Ani dhib iguma arko, Ilaahay baa ii qabooji, dhib uma arka, iraadada Ilaahay baan ka arkaa. Kheer isha wuxuu Ilaahay sii kheer weeyaan. That's my purpose in life. This is my test. Testigayga waaye. So ani imtixaankayga, adi imtixaanka isku mid ma aha, warqadaydii warqadaada isku mid ma aha. So don't copy me. That's why Soomaalida qofaa business furana, qofka kale wuu ka ag furanaya. Ilmaha iskuulka xataa caruurteena, gabdhaheena yar iyo wiilasheena aan baranay. Mar baa lagu waashay kulli gabdhihii Soomaalida on social worker baa la wada bartay, haddana nursing la wada bartay, haddana waxaa la noqonayaa macalimiina la, yacni qof walba wuxuu moodaya qofkan wuxuu sameeyey successful ku noqdo. Ana waan sameynaya risaaladeyda, aniga risaalada Ilahay inta ii keenay iyo talentiga different than yours. It doesn't mean I'm lower than you or you are better than I'm better than you. It doesn't mean. Just risaalada adduunka ii keentay is a different. Qofkaaneed maxaa la dhahaa, dad badan oo lacag haystaa jiro oo maxaa la dhahaa suicide sameeyey. They have a money, but they are not happy. Suicide bay sameeyeen. Lacagtii adiga faqiirka ahaana malaayiintaas baa rabtaa. Michael Jackson malaayiintiisi, Whitney Houston lacagteedaad rabtaa. In the end they suicide. Lacagtii, like, because purposekooda may ogaanin. They don't know what's their purpose. Didn't mean it. They reach there, but their purposekooda may ogaanin. Purposekooda may ogaanin. Therefore they are not happy with their lives. For dadka isdhahayo maxaa la dhahaa happiness is money, it's not. It will change you. Hadda waxaa laga yaabaa adoon lacag haysanin quality aa haysan, markaa lacag haysa qualitygaas ma haysanaysid, value aa haysata ma haysanaysid. So it doesn't make you happy. So don't, laa tatamana waxa dadka kale ay haystaan. La Ilahay baabi laa tatamanu maa fadla Allahu bacdakum bacd fasal Allah min fadli. Ilaahay fadligi weydiisa, fadligiisa maahan malyankaas uu qofkaas haysto, maahan medical schoolka uu qofkaas dhigto, ilmahan oo law school tagay oo grad school tagay. Maybe adiga purposekaaga different weeyaan. It's different. Marka haddaan Soomaali nahay, please and please and please, ani gabdhayga yar, quality hadda social media quality uu dhammaaday. Qof walba lacag buu rabaa inuu raadiyo, inay shaqaystaan dadkan ma rabaan, waxay rabaan inay hadalkaas ay lacag ku helaan. Laakiin waxaa fiican haddaa xataa jecesha hiwaayadaada ay tahay, you have to have different source of income inaa lahaatid. Waayo aan maxaa la dhahaa second jobkayga inaan laana taxi, more taxi un baan bixinaya, lakin caruur yar yar oon claim garaynaya ma haysta aniga. Why? Because I don't want inaan one purpose aan lahaado. I want to do different stuff. Exactly. Maxaan ku sameynayaa? The more aniga saasa, the more I make more money, the more I'm like, oh my God, waxaasa iga maqan, waxaasa iga maqan, waxaasa iga maqan, guriga kana u baahan yahay, kana u baahan. Markaan lacagta aan haysanin caadi aan ahaa. I was happy with my house. Hadda soo maahan wax yara extra isoo galaya, qolkaana nacay, qolkaan maba arki karo because waxaan ogahay lacagtaas soo dhacday. Qolkaan rabaa inaan bedel, gurigaan buraashaya, kan baan sameynaya. Markii hore waa happy ah, gurigay sariirteyda waan seexanaya, happy baan ahaa. Lacagtii timid, musiibo kalaa ii timid. Markaas haddana intay timid ma ogiye, three times oo deena waa galaya. Interest free waa 5 sana aan bixinaya, kan baa mushkilada ii timid. So money is not the maxaa la dhahaa happiness kaama dhigay. Caruur happiness kaama dhigay. Nin ku qabo happiness kaagama dhigay. Happiness inside you when you are alone. Just feel it. Adduunkan iska happy with Allah, connect. Waa la wada ogaaday happiness runta ah, maximum happiness is connection with Allah weeyaan. That's all it is. Ilaahu aad garbagekaas wax ka cunaysid, laakiin the only happiness human being can get, their connection with Allah. That's the only happiness is available. Oh my God, yeah, Teresa, do you know when you give the feeling you get? Wallahi, I want to shoes one time. Waa ogtiin Italian one waa Bravo maa la dhahaa, ma aqaana magac buu leeyahay companygaaseeto. It was a 275 كده. I wanted, it's cute. I wanted, I searched, I read maxaa la dhahaa review and everything. I wanted. Qofaa soo hadlay oo just maxaa la dhahaa for nowhere, waxna ima weydiisanin. Wallahi alcadiim, I got more joy lacagta aan diray than kabahaas haddaan heli lahaa. I was so happy because qofkaas intuu ii duceeyay, inta duca uu qofkaas iisoo ii sheegay, lianna qofkaas ma filanaynin inta duca aan ka helay. That's what I made me so happy. So happiness is to give. Adduunka waxaa uman khaliifa maxaa una to give. Laakiin shuyuukhda waxay idin sheegeen in ay tahay salaad iyo soon iyo, maxaa la dhahaa, tatawuc iyo maro dheer iyo xijaab iyo, maxaa la dhahaa, no, no. Soomaalida hal sheeya baa naga maqan: human development. Carabta waxay dhahaan tanmiya bashariya. The most of thing you invest of human being weeyaan, humanka weeyaan. Guys, intaad toddoba sideed cunug dhalaysaan, wax yar dhala, invest in your kids, invest in your, maxaa la dhahaa, significant other, your wife, your husband, invest in human. It came, I bought it, I bought it. Meel aan ka ogeyna iiga tin birthday gift caruurteeda isiisaan kusoo gatay, easy, without even asking, and I get it and it's so happy. So I learned my lesson. Wallahi Ilaahay subxaana watacaala mucjiso hadda ma dhacaysaa mucjisooyinka Ilaahay i tusay anoo wax haysanin oo eber ah oon wax bixiyay, Ilaahay wuxuu siisay cashar adcaafiha. Anoo wax haysta oo wax laakiin weli rabo aan waxaan jeclahay inaan ku gato aan bixiyo, Ilaahay wax kaloo ii keenay. That's why aan idin leeyahay, haddaa rabti inaa happy noqotin, waxaa samaysaan infiquu maa tuxibuun. Dharaa u baahan tahay kale cusub, dharka haysta bixi. Shay yar ah inaad soo gadatid, shay gurigaaga yaala bixi. Bustayaal, bustayaasheeda dhanaan bedelaay, bustayaashii oo dhanaan Salvation Army geeye. Okay, then was start over. So alxamdulillah, lacagtii way timid, lacag aan ku xisaabtamay way timid. Bustayaal, bustayaal aadaan u jeclahay, comfortiga oo sariiraha. Ilaahay amarkiisa markaan wax soo gaday, has to be something has to go out, has to be, because weelka hadduu buuxsamo khalaas weeyaan, wax kale kuma soo dhac. To Ilaahay inuu wax ka fiican ku siiyo, wixii meesha ku jira marka hore ka saar, ka bixi. That's a zakaa wa sadaqa. Bangigaa lacag cusub hadday kusoo baxda aad rabtid, wax ka bixi bangigaaga ku jiro, way soo gelaysaa. I promise you, xaqiiqatan Ilaahayna aamin, indhaha isku qabo, waxaad tirahda, "Ilaahu, this is for you." لأن أنت اللي قلت قولك الحق الحسنة عشر أضعافها، وأنت اللي قلت لن تنالوا البر حتى تنفقوا ما تحبون. Waxaa jeceshahay adduunka adiga fiiri, is group lama dhihi waxaa jeceshihiin, waxa adiga aad jeceshahay. Kabaa jeceshahay, ani kabaan jeclahay, ani make upaan jeclahay. Lacagta aan make upka aan ku gadaa qof miskiin aan siinaya. Maanta wallahi Sephora intaan shaqaynaya, hadda diskan aan fadhiyay, saan wax u gelina eyeliner kan aan u gelina 192 ay noqotay. Waxaan qararay kaas maanta credit cardkii xataa meeshaan ii yaalay, aawo intuu yaalay, inaan ku sameeyo rabay. I stopped because makeup waan haystaa. That hadday makeup iiga bixi lahayd, qof miskiina way iiga baxaysaa. I will give it away with it because that's what I love, makeup aan jeclahay. Marka intaasaan idiin sheegi jir, waa idin wal hadlay. By the way guys, 11 qofood hadda inta iigu jirto. I want to move to maxaa la dhahaa, YouTube. Shamsa Sheikh Ahmed, if you want, first time I idin hayo, if you want, you can subscribe me there. And with all xaabil and naabil iyo qabiil iyo isqa qabsashiyo, at least wax haadif ah oo qiimo leh aan dadka usoo keeno. Mental health inaan ka hadlaan raba, my experience with mental health, my experience with spiritual, my experience with human, maxaa la dhahaa, development, which is tanmiya bashariya. Experiencega inaan idiin soo gudbiyaan rabaa, ruuxaaniyata Ilaahay subxaana watacaala, connection with Allah. That's what my interest is, that's what my passion is, inaan idiin soo gudbiyaan rabaa. And how to with the ibtilaaga, how to be still إرادة إله inaad arkaysid. Shamsa Sheekh Axmed, exactly like meeshaan aan Shams Sheekh Axmed, so you can find me there. Video ana waan gelinayaa. Thank you, Saleh. Thank you, Ibn Khali and Terza. You guys are my fans and gabdhaha ila soo Caisha iyo kulligiin. Just will be inaan waxaan adduunkan socda, ma aragtay, adduunya gadoonkiyaa socda. I want to be useful to human being.
And mental health is my passion, and dadka kale waan kala hadla. Why dadkayga Soomaalida ah aanan uga hadlin oon uga wacyigelinaynin, aanan u sheegaynin waxa important in the life? In the important in life is connection with Allah. Important in life is to help, to give, to give, not to take. Give will come. Ilaahay baa ku siina, bini aadamku, but adiga give. Khaliifa fil ardi baa tahay. So maalin kastaasaan ka hadlayna. I will do it there. Haddaa YouTube-ka Shams Sheekh Axmed taabatay, Sheekh Axmed but I will put it on. I never, I'm not good at advertising. I'm not good at, maxaa la dhahaa, selling. Haddaan 1000 gaaro live waan kasoo geli karaa xagga, laakiin hadda I don't know. Toddoba qofood maa haysta. I never, maxaa la dhahaa, I will, xabiibati Idil Ganji. I will do that. So I will talk about the mental health in our community, my experience, aniga, maxaa la dhahaa, family memberka and all that stuff inaan idinka hadlo, and how we come over that, how we are as a family became aware of, maxaa la, one another, how we kulligeena aan isku meel kasoo wada istaagna about the mental, how we talk about it in public, because I don't want it in my, maxaa la dhahaa, inaan stigmadaas qofka hala ila yaab. Soomaalida I know, but Western they don't care. Soomaalida marka ay wayaaba waxay qofkan way waalan tahay. No, ma waalni. Today I'm not best of me. Last night I get maxaa la dhahaa, anxiety. I couldn't sleep. I took my medication. Yeah, it's not better time for me. I just want to, it doesn't mean when you are depressed, when you have anxiety, when you have mental issues, it doesn't mean you are what waalan tahay. It's manageable. Maskaxda waa sidii maxaa la dhahaa, kelyaha iyo wadnaha iyo, maxaa la dhahaa, isha hadday ku xanuunayso iyo meel kasta badiga uu ka xanuun is the same thing. So you don't hide that. Why you hide the mental issue? Aniga waxaan rabaa mental health in our community, mental illness especially, in laga qaado stigmada, in dadka stigma lagu soo dhejin oo beri aadan u dareemin. No, be there for them. You never know. Familygaaga hadduu hal qof jiran yahay, kulligiin waa jirantihiin. Kulligiin stand up for your family member, your friends, your co-workers. You have to stand up with together. One thing I know, my experience with mental health is the support system is very important. It's very important support system. My manager, every manager la ii bedel waan u sheegaa. Waxaan dhahaa, "Hey," Sabtidii aan ka hadlayn, I had a cultural day oo, maxaa la dhahaa, Skype-ka, kulligeen Zoomka aan imaanay, Teamska. I talk about my postpartum, waxay ku dhacay saddex cunug inaan dhalay. It was so interesting. People start to just say how strong I am. No one cry or say you are poor you. No, everybody's like, "You know what? We want to be like you, strong." And I love it. So I want you to be stronger like me. Every girl, I want her, and every boy, I want to be strong. Say, yes, there's a days I'm not feeling well, but there's help. I'm not alone. I'm not lonely. That is my goal. Everybody to talk in public their stigma, to take it from mental health, mental illness, to take that mental health public. Somali ay ka hadlaan, masaajidka looga hadlo, iskuulaadka looga hadlo, online-ka looga hadlo, meelaha aroosyada iskugu taga laga hadlo, everywhere in laga hadlo baan doonayaa. That is my goal. That is why I want a retirement 55 markaan gaar inaan ka hadlo mental health in our community. We have a lot of it. I even want to be run maxaa la dhahaa, spiritual maxaa la dhahaa, speech. I want to do that's my goal. So I love you so much, and I want to be 21st century inaan soo galnaa rabaa. We don't want inaan qabiil ka hadalno. 2000 sano ka hor awowgay baa saan ahaa jiray, awowgay baa saan ahaa jiray. We want to get over that. We want a 21st century inaan madax madaxa usoo galnaan rabnaa. What is the matters? What is matters? Wey gabdhaheena, guryaheena, caruurteena, family oo maqan. Gabar baa la meherinaya, aabeed ma korinin. Gabar baa la furaya, carruurta baa looga tegaya, isagii hooyadiis buu la degaya ama naa kalaa soo xaraysanaysa right away. Intuu kasoo baxaya, intuu galaya, because isaga xataa looma baahno, maogta, cidda inuu galo. Gabadha 3 bilood bay galaysa, isaga gurigan buu ka baxaya, guriga kaluu galaya, caruurtiisa uma imanayo, ma bixinayo, maxaa la dhahaa, child support.
Caruurtiisa ma qaadanayo weekendiga because caruurta way ku baahan yahay. Hadaa furtay caruurta, maadan fur, hooyadaad furtay. Caruurtaada still your kids. So caqligaasaa loo baahan yahay. No matter saddex caruur, afar naag inaad ka dhashay, all of them your kids weeyaan. Guri kirayso, laba qol kirayso, haddaad saddex qol kirayso, caruurtaada weekendiga iskuulka markay ha kuu timaado. Mental healthigooda saas weyne, aabahood iyo hooyada both of them good relationship inay la yeeshaan, labadaba in la jecel yahay, inay caruurta dareemaan. That is a goal weeyaan. That is ilmaha healthiga noqona, inuu aabihi hooyo guriga joogaan, both of them care about them. That's a normal life. Laakiin gabdho badan iyo niman badan oo hadda isguursanaya, that life they didn't see it. They didn't see aabahood iyo hooyada isla jooga, ama hooyaa soo korsa, ama aabbaa soo koray, ama qaraabaa soo korsatay. So they don't know, they can example ma haystaan to look up. That's a problem. So gabdhoy, waa idin baryayaa, ninka markaad guursanaysaan, school maxaa la dhaha, wuu shaqaystaa, jaamacad buu ka baxay, kan weeyaan is not enough. Background ku samee, muxuu soo qaribay, naag meequu kasoo tegay, girlfriends, boyfriends, girlfriends ma lahaa, say ku kala tageen termiga, maxay, maxaa la dhahaa, ay uga soo isku kala tageen. Ninka markuu naagtii uu la socday ama naagtii uu qabay uu xumaan ka sheegay, that's a problem weeyaan, red flag weeyaan. So guys, just to make sure you make check, inaad iska check garaysa ninkaad guursanaysa. Ninkaasna permanent naftaada ha siinin kulligiisa. Bini aadam wey, wuu kaa daldoorsan karaa, qasab kumalid, wuu ku furi karaa. Whatever reason, isaga Ilaahay ba u dhexaysa, wuu ku furi karaa. Qasab ma aha inuu rest of his life uu kala joogo. Whatever reason, wuu ku furi karaa. Marka hore isagaa ku guursaday, idinkaa isguursatay, adna waad ka tegi kartaa. Laakiin nin maalintuu lacagtiisa uu aruursada, uu dhaha African wax idinka dhisaya, warqadaada ka qaada, adiga kuuma dhisaya, naa kale u dhisaya, nolol cusub buu bilaabanayaa. Gabaray, waad ogtihiin North America qofkii ka shaqeeyo, guriga kiradii iyo wixii iyo mortgage iyo waxaa bixinaysan aad bixisaan, waxba lacag ma soo harto meeshan. Yaa Alla, waxaan dadka maxaa la dhahaa aan sadaqa baxsana mooyaane, maxaa kaloo noo soo haray? Ii sheega, what saving we have? Qofka oo dadka oo saxda ku socdaan sheega, dadka waxay isdhaadhaafinayaan ma sheega, dadka saxda ku socda oo sidoo kale paycheck, dadka businesska mahay, dadka oo paycheck qaata, maxaaba kuu soo haray? Dowladda horta intaadan bankigaa kusoo dhan, dowladda horta ka qaadanaysa, haddana April bay usoo noqonaysaa. Marka ninkaaga hadduu kiradiisa bixisado, guriga bixiyo, wax kasta bixiyo, waxba uma soo harayo. So yuusan lacagtaada kugu kor aruursanin oo haddana naa ku guursanin, markaas adigana niyadda kaa jabaysaa ood isku dhex yaacaysa, ilaa caruurtina waa lagaaga tegayaa. Please and please, gabdhooy, hooyooyinkan waxaan ka dhahayaa oo aniga la eg eg, gabdhihiina make sure nin kasta yaysa iska guurs. Gabdhoo, idinkana waalidkiina dhegeysta, waalidkiina dhegeysta. Hadday waxaa adig hormones iyo waxaa ku hayo, maxaa la dhahaa, desire baa qabtaa, laakiinse qofka banaanka ka taagan, qofkaas baa garanaya, hooyadaa baa garanaysa, aabahaa buu garanaya, walaalkaa wuu garanaya ninka wuxuu yahay. Dhegeysta, dhegeysta. Desireka yuusan idin indhaha idinka tirin. Ka fiirsada, waqtigii hore oo kale lama joogo. Community, maxaa la dhahaa, ninkan xeraaya xeer xeraysa ma jirto, waad ogtihiin. Walaa dowladda mooyaane inaad, maxaa la dhahaa, aad maxkamad iyo wax la tagtid maano, caruurtiisa qasab uu wax ku saaro mooyaane, meesha wax la xeeriye ma jirto. Idinkaas jidkaad ka aroostay, jidkaad ka aroostay, kasoo qaatay. Wallahi alcadiim, maalin kasta aroosyadan loo wada tumay, jidkaa ninkaas laga soo qaatay. Wax backgroundkiisa soo ilaaliye ma laha. Aabaheedaad dabagelin, walaa hooyadeedaad ninkaas dabagelin, walaa walaalaheedaad dabagelin. Jidkaasay ka aroostay. Qabiil hebelo waayaa la dhahay. Ninkii waa lagu keenay, suud qabo, reer hebel weeyaan, jaamacad buu ka baxay, wuu shaqeeya. So what is his mental state? What his trauma he's dealt with or not dealt with? Lama oga. Hadhow problem baa imanaya. So intaasaan idinka tegaya, guys. Insha Allahu tacaala, linkiga oo my YouTube-ka meeshaasaan kasoo dhigaya. At least I will be fresh voice of our, maxaa la dhahaa, our people about what matters, mental illness, zawaajka saalixa ah, sidee, maxaa la dhahaa, zawaajka saalix sidee connected to Allah, to be usra, maxaa la dhahaa, oo rabbaaniyiin aseen u noqon karnaa.
Sideen u noqon karnaa mashaakilka haddana soo wada qasa? Sideen uga bixi karnaa? Sideen as a jamaaca, as a individual as well, sideen uga bixi karnaa, insha Allahu tacaala? Saasaa idin rajaynaya. Kulligeen qof walba imtixaanka meel bay ka haysataa. So imtixaankaaga si fiican mayaad, maxaa la dhahaa, u akhrisanaysaa, paying attention? Imtixaankaaga si oo huduu'a miyaad ku maraysaa? Si, maxaa la dhahaa, quiet baad ku maraysaa? Si caaqilnimo baad ku maraysaa? Tastaciin billaah. Gossipkan iska daaya. Dadka caqliga yar baa dadka ku mashquula gossipka. The gossip, small minded talk about people gossiping. Heblaay saan wey, heblaay saan baa ku dhacday, heblaay qabiil hebel waa qabiil hebel waa qabiil hebel waa hooyada, aabaha, blah blah blah. That is what the small people talking. Let's 21st century aan galno. Let's help each other. Let's waxaan aan ka baxno, caqli aan isku yeelno. Community dhan oo is aan social media meeqaa lagu jiraa? Naag kasta iyo nin kasta wuu ku jiraa. Few people wax fiican ka hadlaya, wax dadka markaad dhegaysatid at least kelmad laba kelmad aad ka fahmaysaa, admiring them. Inta kale waa niyad jabadun bay kugu ridayaan. Qabiil hebel iyo qabiil hebel iyo qabiilkaas baan ahay iyo qabiilkaasaan ku faanaya iyo kan baan ahay iyo keer baan ahay iyo waxaan macno lahayn iyo cay iyo gossip. That's all what it is. Insha Allah waan, maxaa la dhahaa, YouTube-ka haddaan isku arkayna. Intana waa soo gelaya, kana YouTube-kan gelinaya. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعدتم صباحا ومساء إن شاء الله أينما تكونوا. رب لا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم اجعلنا من أهل بيت الصالحين. اللهم اجعلنا من أهل بيت الصالحين. اللهم اجعلنا من أهل بيت الصالحين. اللهم اهدي أولادنا وأولاد المسلمين. اللهم اهدي أولادنا وأولاد المسلمين يا رب العالمين. وارفع عنا البلاء يا رب، يا قادر يا مقتدر يا رب. وانزع من قلوبنا الحقد والحسد والضغينة، وملء السكينة والطمأنينة والخشوع والخوف من الله سبحانه وتعالى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.